Maxaa meesha galaad leedahay? Balaaya gashay meesha, waa balaayo dhan baa gashay. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda dabka saara, live goolkana hala qarxiyo. Suldaanku waxa weeye cumaamadiisii buu sitaa saaka. Tolkiina runtii uu sheegay. War ma markay madaxweyne helnay ayay nimankii kusoo kala qaban? Ya markay madaxweyne doorannay ee intii oo dhan la raajinayay, ay noo soo hambaliyeeyeen, ay yidhaahdeen nimankii maanta ya tolkiinahi maanta maashii bay heleenoo culays baa laydka dulqaadaya wax walba. Miyaa hub cusub meeshii la geeyey? Hubkan cusub cidda keentay waa Muuse Biixi iyo Kaahin. Annagu shaqo kuma lihini, maba garana waxaan meesha ka dagaalamay xataa. Yaa garanaya? Waa Cabdilxaamida. War waxba maaha, beenta jooji waryaa, war u kaadi. War waxaan meesha garanaya yaa dee meesha ku jira? Ma reerkii ruwaayaddaha baa ku jira tol? Anigu waan yaabanahay reerkii ruwaayaddahaa, reerkan foorkee la leeyahayna farhaan ka qaadana gebigoodaba. Xisbigoodii kaahna waanu soo saarnay. Waxa weeye ma garanaysaa, Xirsina guddoomiyaan uga dhignay. Reerkan fidnada wadaniyo naga reebaniyo naga daa jeeganna dooni mayna, naga tag, balaayo kugu dhacday. Ya waryaa, qoladii hartigi baa la weeraraya maalin walba, sideed qof baa la dilay. Waa qalad waxaasoo kale, dhigbax wey waa arrintaas. Aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu suldaanka labada beelood baan soo man garan. Qalad weeyaan waxaan la wado. Waana la isku keendiraynaa kolba inta dad wada leeyahay reer hebel baa dilay, reer hebel lama garanayo. Waxaan ciyaalkan mays waa waxbaa la soo cabay, dad wax soo cabay baad wax laayiniyo. Dadkana way sirqaansanaayeen. Anigu berigi hore waxaan moodi jiray in la idhaha hartigaa wax soo sirqaama. Dadkani dad ka dhacsan baa ahayd. Shalayto dhan hooyaa la caayiyey, waxbaa dad baa la laayey, waana la baxsan. Booliska waxaanu sheegayaa amniga gacan bir haddaydan ku qabanayn oo aydan ma garanaysaa ninka qoriga sita soo qabanayn, maxaa boolis ka tihin markaa? Ya maxaa boolis ka tihin? Waa in qof walba, reer walba waa in la qabtaa oo in qoriga laga qaadaa. Ka amarka diidana waa in halkan laga toogtaa. Reerku doono ahaado. Hadduu maca Garxaj yahay mag ma laha, hadduu 4K yahay mag ma laha. Waayahay, idoor baa loo taagi laayay qosolka taabta. Idoor baaba loo taagi laayay, waa idoor baa loo taagi laayay, waa qosolka. Ciddan loo taagi laayay waa iyo imika, waa iyo ee laga fadhini laayay magaalada, ee laga tukan kari laayay, ee ummaddii magarasa ka shaqa tegi lahaday waa iyo. Maxaa dadka dhakada la iskaga saaray? Ya haa, qosolka waa idoor, kan kale waa magarasaaye, waa waxa weeye waa huwan. Qosolku oohintu waa huwanta. Haa, nimankii huwan waa lagu soo ruuxay, wallaahi bilaahi tallaahi huwan waa lagu soo ruuxay. Soo mad garan? Sideed baa laga dilay, dhowr iyo 20na waa laga qabsaday, magaaladiina waa la boobay, wixii hodheel la boobay, bakhaar la boobay, sharaabka la qaadanayo. Maxay sharaabka ceebtu waxay waxaas? War dadka ceebta noocaasa noo soo jiidaya waa iyo tolo inan gumeedadan inuu gumeedadu dhalay maxay ahayd? Reeraha sharaabkii waxaa meeshay horta kaftika waa naga xidhay. War iga demi, wax iska demiyaa gebays, wallahi waa iska deminaya baa damban. Ya wataas waxa weeye. Haddaba waa laydiin soo socdaaye. Horta waxaan arkayay nimankii huwantu waa soo baxeen, iyaguna waa diyaar, way xanaaqeen saaka. Xataa caaqilkoodii berigii hore nabadda ka shaqayn jiray, nabaddii waxay yidhahdeen dooxa ka qaatay. Wallahi way diideen nabaddii, wallahi. Waayo waxay yidhaahdeen shacabkaygina waa la laayey, alaab magarasaaye, hantidaydina waa la boobay. Waayo qofka haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa la boobo, xaq wuxuu leeyahy inuu dagaalamo. Way diideen maanta, waa wada xanaaqsan yihin wallahi. Salaadiintoodii, raggii garaadada ee weligood aan magaraysa iyagoo caytamaya la arag baa saa ka caytamaya. Way ka xanaaqeen arrinta, aad bay uga xanaaqeen. Waad arkaysa ninkii inaa muxuu ahaa ninkii askar buu ahaa magaciisu, afhayeenkii SSC magaciisu muxuu ahaa? Isoo qora. Wuu hadlayey. Horta xaaladii meel xun bay maraysaa. Nimanka way soo hoburaysadeen, waanay soo jeedaan, gawaadhidooda xataa saaka way soo baxeen. Ya idinka haddaba waxaan faraha la galay isdifaacdii, aniga ha ii soo qaylisana. Ya ciidamada jiita dhisigiisa jooga Qorulugeedna lama soo fasaxayo, lama soo fasaxaya, fasax ma haystaan. Dad shacabaa layseen, waa laydiin soo socdaa, isdifaacdii ha soo yaacyaacine. Firdhina wuxuu yidhi waa fasaxaya buu yidhi Firdhina. Wallaahi saakay hadlayin, dhammaantood way hadleen. Waxay yidhaahdeen dulmigan iyo dullinimadan u dul qaadan mayno. Waxaana dulmigana waa lagu jabaa, soo mog? Qofku hadduu dulmi sameeyo dadka ku kibro, aakhirka u jabaa. Dad maati hadlaysay, shacab baad laysay, waad qososlaysaa, halkanaad ka faanaysaa TikTok, dad baan laayay, dad baan laayay.
Ma lagu sii jiri doonaa meesha? War meesha waaba lagu kala yaacaya waan malaynay. Sida Gooja Cadde, war meesha balaayadu bili sida Gooja Cadde inagu noqda. Ka soo qaxaan le, ka soo qaxa, haa. Ka soo qaxa meesha waa halis baa, halis baa daaqaysa, halis baa daaqaysa. Waar ka soo yaaca. Waar ka soo qaxa. Waxbaa qoslina, qosol meesha ma yaalo. Maxay fulay baa tahay, fulay baa tahay. Anigu fulay maye, ninka raggii. Ninkan garan waxaa soo socda, waxa jooga ma garto. Waxaa soo dhagoweyn baan garanaya. 55 tiknika baa soo socda, kaarayaal baa soo socda, beebeeyo. Nimankaa maanta, anigu markaan saa u eegay, cid ka hub badani ma jirto. Waa soo dhawaada saaxiib. Nimankaa maanta cid ka hub badani ma jirto. Soo mad garan. Maanta nimankaas hub way haystaan. Ma fahamti? Dee waxaan ka hadlayaa nimankaa Dhulbahanta ka hadlaya. Nimankaa Dhulbahanta maanta cid ka hub badan ama sanad ay ka hub badan yihiin ma jirto. Soo mad garan. Ikaadi. Wallahi beentay maa wallahi. Nimanka hub way haystaan, ma garat. Hub ma haystaan iyo. Waa sanadkan maanta hubkii oo dhan bay haystaan. Hub badanna way la soo degeen. Marka caqligu waa inuu shaqeeyaa. Ta kale innagu maadaama xukuumadda cusub ay nahay, madaxweynaha cusub nahay, meesha inaan dagaal ku bilowno maaha. Reerkan fidnada ah, reerkan fidnada ah waa garanaysaan soo maha. Reerkan fidnada ahna waxay rabaan inay lugaha inoo geliyaan dhiiqo dagaala. Siraayay kalshaale u geliyeen. Muuse Biixi bay lugaha dagaal u geliyeen. Waxaan dagaal ahayn kama shaqeeyaan. Reer walba lugahay dhiiqo u geliyaan oo dagaal ah. Shantaas sanno waxaan ku dhammaysanaa dagaal. Innagu waxaan rabnay inaan juuskeenana cabno, juuskeenna cabno. Macana juuskeenna cabno, kafeegeenna cabno, shaydaanka iska naarno, dowladdan maamulna rabno. Buuq iyo qayla iyo dagaal iyo ka qabtaay, waa ka qaatay, waa la qabtay, waxba baallaha iga yaacay, waxba waxyaaba uma baahnin, waxba baallaha iga yaacay iyo waxbaa saa dhacay iyo waxba uma baahnin. Waxaan u baahannahay mood, ma garanaysaayey, Bob musiga oo degan ba, jawi degan baynu baahannahay. Jawi degan ayaynu baahannahay. Uma baahnin buuq iyo dam iyo ka qabta iyo waxa uma baahnin. Waxa weeye markaa nimankii haa waa soo diyaar garoobeen. Soo xaaladda dadkooda ma hadlayn. Adigu saki kaas ma waayo, kaas ma reer Ceer Gaaba. Dadkii dadkii laayay halkan iga daawanayaan. Dhammaantiin bay maqlaysaa. War waayo idinkii baa dee anaga ciwaano kale ay soo qaatee. Dadkii dadka laayay baa tihin. Gacan ku dhiiglayaal baa tihin. Shalayto maanta dad noolaa baa layseen. Shacab baa layseen. Waxa weeye dad baa disheen. Guryaa boobteen, dhul baa boobteen. Way soo ogtihiin. Halkan iga daawanaysaa. Horta Ilaahay idkaga tegi maayo. Ilaahay idkaga tegi maayo. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Dad baa dishay. Waxa weeye sidaa u faraxsanaan maysid. Dad masaakiin ayaa dishay, dadna waad qafaalatay. Horta Ilaahay kaaga tegi maayo, waa kaa jaraya. Goor uu kaa jaraba. Soo mad garan. Cuqubadana, cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caano baas dhamay. Carruuraha way laysaa baashu. Marka waxba ha qosqoslin. Dad baad shalayta dishay. Ceer Gaabo kolba ku dhuudhuumo. Waxaad tiraa anigu maan dilin iyo anigu maan ogeyn. Dadka meesha jooga wax soo munaafiqiin. Qof run sheegaya maakis. Qaar baa kule magaalada waxay horta saakii shalayta waxay yidhaahdeen Mawlid waxaan ku uri maxaa dadka u layseenoo dee magaalada hub baa la soo gelinayaao sidii Laascaanood baa laga dhigaya. War balbeenta intaa leegeen wax ka jiraa ma jiraan. Cid hub soo gelisay ma jiraan. Dadka meesha degan waa shacab. Xukuumadda meesha ka talisaana waa Somaliland hubaysan. Waxay dhiigga dadka ku banaysanayaan, ay dadka ugu sheekeynayaan, Ceer Gaaba la qaadanayaayo hub baa la soo geliyey oo qalaasyadii baa yimid. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa gawaadhi SSC aa timid oo Khaatumaa soo gashay oo shalay ciidan baa lala dagaalamay. No way, waxba kama jiraan. Anigoo halkaa jooga wallahi warka ogi, wallahi shalayto ninkii koowaad ee ka hadlay ee yidhi baan ahaa dad shacabaa la weeraray, maqaaxi baa la weeraray, dumar baa la laayey, dad baa la boobay baan idhi shalayto. Clipkayga waa duubay, YouTube-kana waa yaallaa, Facebook, TikTok oo dhan waa la qaatay. Beesha Garxaji salaadiintoodana waa kuwa saaka igu raacay yidhi dad baa shalayta la laayey, dad baa la boobay, waa taa raaligelinta ay bixinayaan. Ay leeyihiin annagu dadkan kulama soconno ee dowladday dadkan tallaabo ka qaada. Haddaba dowladda waxaa loo baahan yahay Inay amniga gacan bira ku qabato, weliba cidda la rabaa in lay qabatana waa la garanaya. Waar meeshan dulmi baa adeer ka jira, cidda kibirsan waa la garanaya. Madaxweynaan helnay, waxaan doonaan samaynaynaa, laa yajuus, laa yajuus min addiin. Waar iga aamus, wallahi inaan muraayad madaxa kaaga dhufanay. Aamus warya, waxaad soo qorayso ha ii soo qorin waxaas. Ilaa xalay tamaan saxeen, waan guduudanay, waaba daalanayso, ma aragtaan? Waxa weeye markaan xanaaqo saasaan muraayadda idhaha saas si ninkii waay maya. Siyaasadda kale Somaliland waa ka warrami doona. Waxa weeye markaa waar Muuse Biixi baa ka dambeeyey, waa runtii Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waxa weeye Muuse Biixi waan sheegaya, adeerow, meesha waxaad rabtaa sidii raggii hore meesha aad ugu dumin jirtay inaad ugu dumiso. Annagu kaa yeeli mayno, dagaal dambana lama qaadayo. Dad kale waxbaan is abaabulaynaa iyo ciidamo G36-na xeryahooda kama bixi karaan. Ciidamo G36 ee Quruniga jooga kama bixi karaan xeryahooda, meel lama tegi karaan. Soo maan garan? Dadka wax laayana dowladday baan la hadlaya, dowladday. Weliba ninkan muxuu ah magaciisu? War kan taliyaha ay soo qoran magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha ee indhaha xunle maxaa magaciisu? Magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha meesha ka maxaa magaciisa dhaha? Horta kaasi sujuudna waa leeyahay, waana munaafiq. Siduu u warramayna waad arkaysaa. Dee wax dhacay garan mayno. Shalayta waxa uu yidhi, halkan aan ku hayaa, waxa islaayey buu yidhi ciidan, laba ciidan baa islaayey. Saakana markii dadkii oo dhan ay beentii kusoo qabteen ee salaadiintii hadleen, ayaa wuxuu ku leeyahay dad magaranaysaa nimankii hubaysnaa waxa weeye waa lasoo qabanaya. Nimankaasi kolley waxay ahaayeen dad shacaba hubaysan iyo dad dowladda ka mid a. Waayo shalayto markii bakhaarada la baadhayey waxaan arkay inay qaarna shacab ahaayeen, qaarna calankii Somaliland bay halkaa ku suteen. Haddaba calankii Somaliland ayay halkaa ku suteen. Kii caytamayey ee halkan soo dhigay ee hooyada caayayey ee lahaa dadka waa la baabinayaa, guryahoodana waa la duminaya, kaas miyaa weli askaraya? Kaas mas joogaa meesha weli? Ya war kaa horta xilka ma laga qaaday? Mar haddiiba aan kaa xilka laga qaadin, waxaan isu sheegaynaa waa been. Markaa been iyo munaafaqad iyo turufaataarnimo iyo tuugannimay ku dhaqmaynaa. Khiyaamaatiin, khiyaamadaa la joojiyo. Ninka hooyada caayay shalaytoo dhan ee direeska xidhan lahaa waa nagaaniyow ee nimankii laynay ee kamaradda TikToka duubay, magaciisa maxaa ugu qornaa? Haddaan kaa xilka laga qaadin oo aan magarasa ciidanka laga saarin, ciyaalkuna way ku dayan doonaan, waxaasna waxay moodi doonaan wax fiican iyo in hooye la caayo, dad la caayo, shacaba xabad lala dhaco. Magaciisu muxuu ah? Waar magac buu lahaa, weliba Birliqa miya? Birliqa ahaa baan filaya, sax ha, yarka Birliqa la leeyay ee caytamayey iyo kuwa kale iyaguna xalita lahaa magaalada waxa dad baan leynaynaa. Waxaa haddaan ciidanka laga qaban oo aan shaqada waa laga eriyay.